Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, mar kale kusoo dhowaada Qays iyo Raxma Channel. Maanta iyo nin kale oo dilay xaaskiisa, balse tookadan arrintu way ka duwan tahay dilalka aan maqlaynay toddobaadkan bisha lasoo dhaafay dhexdeeda. Dilkanna wuxuu ka dhacay dalka Bakistan ayuu ka dhacay. Nin ayaa xaaskiisa ku madax adkaatay, wuu ku carooday, kadibna wuu dilay. Runtii nafta kama saarin, laakiin dilka caadiga ah oo wejiga dhaawacyo badan ka gaarsiiyey. Haweeney la dilay waa gabadhan aad u jeediin, waxaa lagu magacaabaa Asma Aziz oo u dhalatay dalka Bakistan. Gabadhan ayaa la sheegayaa inuu ninkeeda dilay markii ay maaragtay amarkiisa diiday ayuu garaacay, wejiga iyo indhaha meel kasta dhaawacaya ayuu ka gaarsiiyey. Kadibna waxa la yaab leh oo caalamka ka wada yaabiyey, madaxa ama timaha ka xiiray. Arrintaas ayaa baraha bulshada oo dhan wada qabsatay oo runtii laga la hadal hayay. Ani waxaan is leeyahay bo amay saan u dhaantaa dumarka, mar haddiiba aa maaragtay inaad wax gaarsiiso aad isku daydo ama xanaaqaaga aad control gareyn wayso, amaba saan la qaatay inaad timaha uun ka xirto oo maaragtay aad faraha ka qaado, nafteeda aadan dilin. Runtii waxbay dhaamaan kolley dilitaanka iyo in maaragtay dumarka la dilo wax wanaagsan ma ahan, balse ani shakhsiya waxaan qaadan lahaa inuu timaha qofku iskaga xiiro, meeluu raba ha ka xiire, xiiro oo maaragtay nafteeda badbaadiyo, uusan dilin. Dhinaca kale, hay-adda la yiraahdo Amnesty International qeybta South Asia ayaa qoraal ka soo saartay barahooda bulshada ayay waxay soo dhigeen ninkii dhibaatada u geystay gabadha lagu magacaabo Asma Casiis tallaabo culus ayaa laga qaaday. Sidoo kale waxaana horyaala keesas fara badan oo laga soo gudbiyey dumarka la weerarayo ama la abuse gareynayo meelo badan oo caalam ka mid ah ee dhibaatada lagu hayo dumarka ee Soomaali uun ahayn. Marka Ilaahay waxaan ka baryanaa inuu arrintan naga joojiyo. Daawadayaal, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Arrimaha Asma Casiis ku saabsan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Asxaabteena cusub oo maanta nagu soo biirtay, soo dhowaada dhammaantiin. Haddii aad ku cusubtahay channelka Qays iyo Raxma, fadlan subscribe saar. Haddii aad ka mid tahay asxaabta channelkeena ku taxana, gambaleelka taabo si aad u hesho notification. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.